Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa si rasmi ah ugu soo gebagabeeyey kulan lagu gorfaynayey oo lagu faaqidayay qorshaha sanadka 2023 iyo sidoo kale ilaa 2025 ee Bankiga Dhexe ee Somaliland uu ku howlgeli doono. Kulankan oo labadii cisho u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay waaxyaha kala duwan ee baanka iyo sidoo kale boodhka agaasimka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo lagu soo bandhigay qorshaha baanku uu ku howlgeli doono sannadaha soo socda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey agaasimaha Baanka Somaliland Mukhtaar Cabdi Quule iyo sidoo kale gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Innagu maadaama istaraatiijiyaddii u horreysay si mug leh looga shaqeeya ay tahay ee baanku uu ka shaqeeyo, waxaynu ka dhignay inay noqoto 3 sannadood. Saddexda sannadoodna waxaynu uga dhignay horta ma istijaabinaa weeye. Waa istaraatiijiyad ujeeddooyin durugsan leh, ka turjumaysa xaggaynu joognaa maanta, xaggaynu rabnaa inaynu tagno, iyo maxaynu ku tegaynaa resource iyo khayraad maxaynu haysanaa, ama hadday noqoto human talents, dad maxaynu haysanaa, karti dad iyo aqoon, maxaan haysanaa maaliyad iyo hanti, maxaynu haysanaa any form of human capital iyo wixii la xidhiidhaba. Su-aalaha noocaasee aynu ka jawaabayno dhammaan istaraatiijiyaddan ay noogu qoran tahay. Aad baan anugu mahad celinayaa dhallinyarada isku soo dubariday ee lahayd coordinationkeeda. Maalmihii u horreysay ee aynu hawshan bilownay, hoolkan maanta aynu ku jirno maalin kale aynoogu horreysay. Maalintaa hore waxaynu eegaynay istaraatiijiyaddii tan ka horreysay ee la sameeyey maxaa inooga hirgalay, inagoo doonayna inaynu ka amba qaadno maxaa horta bal qorshaysnaa ee la gaadhay, maxaan la gaadhin. Alxamdulilah, maanta waa sharaf inaynu inagoo ishor fadhina dareemayna inaynu dadaalay, shaqaynay, mas-uuliyadihii qaranka inoo saarnaa aynu rabno inaynu gudanno, inaynu halkan maanta leenahay waxaan samaynaynaa intaasoo shay baynu qabanaynaa 3 sane soo socda. Waa wax runtii lagu farxo. Shan meelood baan tilmaamayaa oo noqon kara tiirarka ugu muhiimsan ee istaraatiijiyadani ku qotonto. Ta u horeysa oo ah ta dhaqaalaha, gaar ahaana si toosa u khusaysa waaxda ugu muhiimsan ee bangiga ee ah waaxda siyaasadda lacagta. Waxa weeyaan ujeeddada in lagu gaadho ay tahay ee tiirkaas uu ka hadlaya waxay tahay in guud ahaan waa dhaqaalaha, waa tiirka dhaqaalaha. Tiirkaa dhaqaale oo ujeeddooyinka uu ka duulaya ay tahay kobcinta dhaqaalaha iyo joogtaynta nidaam maaliyadeed oo hufan, xasiloon, isla markaa baanka dhexe ku samayn karo tirakoob sugan iyo ablayn warbixinaha dhaqaale ee qaranka. Istaraatiijiyaddan aynu maanta samaynay, Ilaahay horta marka hore aynagu guuleeyo, laakiin waxaynu u baahan nahay in la dadaalo. Wax kasta waxay u baahan tahay dadaal. Annagu oo maamul ahaan waxaan u baahan nahay dadaal. Aniga in la igu dabagalo shaqadayda oo guddoomiyahaygii baa fadhiya, agaasimo waaxeed kasta in lagu dabagalo shaqada qorshahan inoogu qoran.
Ama bangiga dhexe shaqadiisa koobaad waxa weeye waa qiimaha shilinka Somaliland amba ilaalinta shilinka, financial monetary stability-ga. Macnaha waxaa muhiimka ah shilinka Somaliland kor u qaadistiisa, waayo dhaqaaluhu wuxuu ku base garaysan yahay, dhaqaalaheenna guud ahaan, qaran ahaan, waa shilinka Somaliland. Ilaalinta shilinka Somaliland, kor u qaadidda qiimihiisu waxay xasilisaa suuqa ganacsi ee qaranka ayay xasilisaa. Haddii shilinku xasilo, qiimihiisu xasilo, waxa weeye dhaqaalaha dalkuna wuu xasilaya. Marka mudnaanta koowaad waxaynu siinaynaa waxa weeye xasilinta shilinka Somaliland. Si loo xasiliyo shilinka Somaliland, de waa in siyaasadihii iyo qorshayaasha loo dhigayna la raaco. Marka qorshahani runtii wuxuu si cad u qeexayaa tallaabooyinkii la qaadi lahaa ee lagu sugi lahaa, de runtii oo aana mandate-ka number one-ka ah ee baanka dhexe leeyahay. Waxaa soo raaca xasilinta suuqa ganacsiga amba suuqa dhaqaale ee dalka oo hay-adaha maaliyadeed ay qayb ka yihiin. Baanka dhexe isagaa mas-uulka ah Inuu kobciyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka ka jira, uu jiheeyo oo kolba wixii mudnaanta loo arko si ay uga qayb qaataan kobaca dhaqaalaha qaranka inuu ku jiheeyo, hadday shuruuc tahay, hadday human development tahay iyo hadday tahay matalan jihaynba. Waxa weeye baanka dhexaale. Runtii istaraatiijiyadduna si cad ayay uga dhex muuqataa siyaasadaha aynu ka leenahay iyo qorshayaasha aynu ku haganaa. Runtii waxyaabaha soo raaca waxaa ka mid a taa ah inaynu, maadaama aynu imika 30 sano jirnay, baanka dhexena muddadaa 30-ka sano ah uu soo shaqaynayey, uu kuna shaqaynayey as a central bank, baankii dhexe ee qaranka, inagoo adeegyo badan oo kale oo commercial bankba aynu qabanno, haddana baahiyaha qaran ayaa keenaya si looga qayb qaato kobaca dhaqaale, shaqo abuur leh, maalgelin leh, in la abuuro baankii ganacsiga qaranka amba government commercial bank. Iyadoo bangiyadeennii ganacsi ay jiraan ee privateka ahaa, ayaa laga maarmaan haddana ay noqonaysaa in bangigii dowladdana la helo. Shaqadii waynu qabannaa, markaa si bangi waliba uu u qabto wixii mandate u ah oo baankii dhexena mandatekiisii qaran uu qabtay sharcigu siiyey, waa in laga saaro qaybaha imikaba uu qabto ee commercialka ah. Macnaha ma lihin xeerkeenna ayna siinaya inuu as a commercial aynu u shaqayno xeerka imika aynu ku shaqayno, laakiin haddana labadii bangi ayaa isku jira. Markaa in la kala saaro shaqadooda, macnaha wuu jiraa, wuu shaqeeyaa, laakiin waa in la kala saaro oo shuruucdii lagu kala saari lahaa iyo waxa kaloo u baahan yahayba in la xuso. Runtii istiraatiijiyadda ayaynu ugu jirtaa, 3-daa sano ayaynu doonaynaa inaynu xaqiijinno himiladan.